Goobta iyo waddamada Bariga Afrika. Bariga Afrika wuxuu ku yaal qaybta bari ee Afrika, waxaana ka mid ah waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzaniya, Ruwanda, Burundi, South Sudan, Eritrea iyo Jabuuti. Bariga Afrika waxaa lagu gartaa buuraleyda dhaadheer sida Mount Kilimanjaro, dooxooyinka waaweyn sida Great Rift Valley, harooyin waaweyn sida Lake Victoria. Cimiladu way kala duwan tahay. Qaar waa lama degaan sida Soomaaliya, Somaliland, qaarna roobo badan ayaa ka da'a sida Uganda iyo Ruwanda. Dadka iyo dhaqanka. Bariga Afrika wuxuu leeyahay bulshooyin badan, kala dhaqan iyo af ah. Afafka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Sawaaxili, Af Soomaali iyo Amxaariga. Diimaha ugu badan waa Islaam iyo Kiristaan. Dhaqamada waxaa ka mid ah ciyaaro dhaqameed, suugaan iyo xaflado gaar ah. Dhaqaalaha Bariga Afrika wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, qaxwaha, shaaha iyo sisinta, xoolaha nool, gaar ahaan Soomaalida iyo Etoobiya, dalxiiska, Kenya iyo Tanzaniya, macdanta iyo batroolka, South Sudan. Ururka East African Community wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Taariikhda Bariga Afrika wuxuu leeyahay taariikh dheer, ilbaxnimooyin hore sida Aksumite Empire, gumaysigii Yurub, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska, xorriyad helid qarnigii 20aad. Caqabadaha gobolku. Gobolku wuxuu wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin saboolnimo iyo shaqola'aan, colaado siyaasadeed, gaar ahaan South Sudan iyo Soomaaliya, isbeddelka cimilada iyo abaaraha. Inkastoo caqabadahaasi ay jiraan, Bariga Afrika wuxuu leeyahay fursado badan: dadka oo dhallinyaro u badan, khayraad dabiici ah, kobac dhaqaale oo soo kordhaya, tiknolojiyadda iyo ganacsiga oo sii kordhaya. Bariga Afrika waa gobol leh isku dhaf hodan ah oo juquraafi iyo dhaqan iyo dhaqaale. Inkasta oo uu wajahayo caqabado, haddana wuxuu leeyahay mustaqbal rajo leh haddii si wanaagsan loo maareeyo khayraadka iyo siyaasadda.